Macquul ma ahan. Ibrahim Konate iyo Liverpool waxaa jiro hal sabab ay ku heshii waayeen. War sababtan sabab iska easy waaye. Difaacan wuxuu leeyahay riyadii ugu weyn waxa waaye inaan Liverpool u ciyaaro. Difaacan wuxuu ciyaaraa naadiga Borussia Dortmund. Warbixin aad kaga haya difaacan. Sidoo kale waxaan yahay asxaabteeda Liverpool oo aan la soo seexan doonin bedelka Ibrahim Konate. Maxaa jiro? Sidoo kale waxaa kaloo idin hayaa Liverpool oo rabaan in Alisson oo kooxda sii joogo, wararkii suuqa ciyaaraha Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaaraha, Barcelona oo laba saxiix ku dhow. Waxaasna soo koobi doonaa. Soo dhawaad asxaabteeda, bal muuqaalka like saara, soo saar u gaaro ciwaankan, subscribe soo saara saa 10,000 oo subscribe aan u gaarno. Soo dhawaad asxaabteeda. Asxaabay, su-aashaan iiga soo jawaaba. Su-aashaas waxaa ku arki doontiin muuqaalka dhexdiisa ku arki doontiin. Su-aasha waxay tahay: Ibrahim Konate bedelkiisa labadan ciyaaryahan ayaa noqon doono. Soo marka labada ciyaaryahan kee line up ka dhigi lahaydeen, keena line up ka dhigeen? Bal fikirtiina adii comment igu soo qora insha Allah. Muuqaalka ayaa ku dhex arki doontiin laba ciyaaryahan. Sabab waxaa jirto Liverpool iyo Ibrahim Konate ay ku heshii waayeen. Xaqiiqdii sababtan waa kaa yaabinaysaa. War wax walba waa lagu heshiiyaa leeyahay. Fiiri, qandaraaska waa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey ninkan inta sano oo Liverpool oo naadigan Liverpool oo sii joogi doono xataa waa lagu heshiiyey. Mushaarka waa lagu heshiiyey, wax walba waa lagu heshiiyey. Laakiin waxaa jirto hal arrin oo lagu heshiiyi waayo. Hal arrinna waxa waaye ninka Ibrahim Konate ah performancegiisa, lacagta uu qaadanaya. Ciyaaryahanada waxaa jiro markay ay performance badan ay soo bandhigaan, clean sheet badan ay sameeyaan, markii xataa koob ay kooxda kula guuleystaan, Champions League wax walba ha ahaado, iyo performance badan markuu soo sameeyo ciyaaryahanka, lacaga kuna oo la siiyaa jiro. Marka waxa lagu shii waaye lacagtii kunada ayaa lagu shii waaye. Ibrahim Konate lacagta kunada oo sheegtay lacago badan ayay noqdeen. Marka sababta Liverpool iyo Ibrahim Konate ku heshii waayeen waa sababtaas. Wuxuu taagan yahay aniga performance fiican hataa soo bandhigo, lacagaas hal isiiyo, hataa koob la qaado kooxda, lacagaas hal isiiyo. Liverpool marka ninkan mushaarkiisii iyo kunooyinkii oo sheegtay xaqiiqdii waas qaadan weysay. Liverpool Ibrahim Konatena sidaas ay ku kala tageen. Soo marka Ibrahim Konate waxaa laleeyahay maca salaama laleeyahay. Liverpool ninkan waxay usoo bandhigeen mushaar fiican ay usoo bandhigeen, lacago fiican uu qaadan kara usoo bandhigeen, laakiin heshiiska waa lagu shii waayey. Waa warka sida la sheegaya waa midaas. Ibrahim Konate xaggiisa ayay wax walba ka halaabeen, wax walba asay xaggiisa ka halaabeen ninkan. Marka kolley nin meel u cad waaye, hana daayo. Annaga khayraam noogu jiraba inuu ninkan dhaafo, sababtoo ah ninkan wax ma hayo, wax oo hayo ma lahana ku dhahay damiin damiin dhalay. Marka Ibrahim Konate iyo Gakpo iyo ninkan dhahayo Slot oo sii joogay Liverpool dib aa ka kici lahaa dib. Hadda marka haddii ninkan uu baxay, Gakpo ha lagu daro, Slotna ha sii baxo, tartiib tartiib ha loo baxo, saasaa fiican. Marka Ibrahim Konate xaggiisa ayay wax walba ka laabeen. Kunooyinka oo dalbanayay Liverpool waa u qaada waayeen, waa fahmi waayeen runtii. Wuxuuna noqday kunooyin badan ayaa la noqday. Liverpoolna markii dambe ninkan waxay dhaheen saaxib iska bax. 5 sano naadiga uu joogay, shan koob uu lu qaaday, 183 kulan oo Liverpool u ciyaaray iyo wixii uu soo sameeyey dhanba waxay noqdeen wax oo hawada lagu cuna ayay noqdeen. Ibrahim Konate marka Liverpool iyo asaga waa ismacsalaameeyeen. Ninkan marka warkiisa waa cad yahay, Liverpoolna dib dambe ugu soo laaban doono. Kolley boorsooyinkiisana hore u qaataba ninkan. Marka Ibrahim Konate macsalaama leenahay runtii. Ninkan nin muslim waaye, laakiin ninkan waxba ma ahayn runtii. Haddii runta laisku sheego, ninkan waxba ma ahayn. Madax Liverpool markay arkeen performancega oo ninkan soo bandhigaya, qaabku ciyaaraha markay arkeen ninkan iyo wuxuu oo rabo, xaqiiqda was qaadan weyse, isma qaadanayso. Qaabkaan u ciyaaraa saana flop u ahay, saana dimin u ahay iyo mushaar badanaa rabaa, isma qaadayso. Macalin madaxda Liverpool 100% way ku saxan yihiin in Ibrahim Konate ee Liverpool ninkan uu sii joogo waa heshiiska saxiix waayeen, way ku saxan yihiin. Midda kale, Liverpool xaqiiqdii ciyaartooydan Leone iyo Jeremy Jacquet ayaa noqon doona bedelada ninka la dhahayo Ibrahim Konate. Soo marka idinka fikradiina comment igula wadaaga. Bal yaa labadaa nin laga dhigi lahaa line up, yaana keed geli lahaa, yaa Van Dijk la ciyaari doono labadaa nin? Bal adiga fikradiina comment kusoo qora. Bal hataa warar qaar xataa waxay sheegayaan in Ibrahim Konate bedelkiisa aan la keeni doonin. Saas ayay leeyihiin, Ibrahim Konate bedelkiisa lama keeni doono, bedelkiisa hore ayaa loo keenay, waana Jeremy Jacquet iyo Leone. Labadooda ayaa mid fursad la sii doonaa, midka kalena keed ayuu geli doonaa. Soo marka Liverpool waxay rabaan in Ibrahim Konate bedelkiisa uu noqdo Jeremy Jacquet iyo Leone, inay mid oo ciyaaro, midka kalena oo keed uu galo. Labaas saas ayay rabaan. Ninkan bedelkiisa runtii labadaas nin ayaa laga dhigi doonaa. Liverpool waxay qarash gareyn doonaan boosaska Maxamed Saalax Iyo booska ninkan la dhahayo Ekitike booskiisa ayay qarash barin doonaan ayaa leeyahay, oo Liverpool boosaskaas ayay dabooli doonaan. Ibrahim Konate asagana booskiisa ciyaartoydana dabooli doonaan ayaa leeyahay. So marka Liverpool difaac lama soo wareegi doonaan, oo Liverpool waxay rabaan inay ninkan Maxamed Salah iyo Ekitike booskooda ay daboolaan ayay rabaan, kuwaas ay qarash ku bixi doonaan ayaa leeyahay. So marka saas ayaa hadda warkaas soo baxaya. Waan arki doonaa marka haddii Liverpool ay ciyaartooyda Maxamed Salah bedeladooda ay la soo wareegaan, waan arki doonaa, laakiin Ibrahim Konate bedeladooda lama soo wareegi doonaan ayaa leeyahay. Warar ayaa sheegayo in difaacan u ciyaara naadiga Borussia Dortmund Nico Schlotterbeck in uu ninkii Wirtz ahaa oo u sheegay inuu aad u jecel yahay inuu Liverpool ku biiro, uuna riyadiisa ugu weyn ay tahay inuu Liverpool u ciyaaro. Nico Schlotterbeck waa nin Jarmal ah, Jarmalka ayuu hadda u ciyaaraya World Cup-ka. Asagii Wirtz waa isku wadan xaqiiqdii. Marka waxaa leeyahay ninkan Nico Schlotterbeck ayaa wuxuu u sheegay in Wirtz uu jeclaan lahaa inuu Liverpool kula ciyaaro, xaqiiqdii riyadiisa ugu weyn ay tahay inuu Liverpool u ciyaaro. Nico Schlotterbeck waa difaac shub ah waaye, ninkan bidixlo waaye, ninkan hore idinkugu sheegay waaye. Ninkan waxaa la dhahaa passer ayaa la dhahaa, micnaha waa nin baaskiisa u fadhiso. Ninkan haddaa aragtiin difaac baaskiisa u fadhiso, ninkan waa war ninkan caadi ma ahana ku dhahay, kubad inta u gatina, inta u gatina. War horta shub waa ninkan. Haddii Liverpool qaadanayaan Nico Schlotterbeck la dhahaa, waa nin Jarmal ah. Waan arki doonaa kolley haddii Liverpool ay qaataan ninkan, waan arkaynaa. Laakiin ninkan saacadii dambe waxaa leeyahay Wirtz ayuu ku wargeliyey inuu aad u jeclaan lahaa inuu Liverpool ku biiro. Kolley Wirtzow madax Liverpool sheeg, ninka ha qaataan, waa difaac shub ah waa runtii. Inkastoo hadda wararka qaar sheegayaan in Liverpool haddii ay Ibrahim Konate beddelkiisa ay bedelayaan in ciyaartooydan ay la soo wareegi doonaan, Bastoni iyo meesha ku jira Nico Schlotterbeck, difaacyadan ay soo wareegi doonaan haddii ay bedelayaan booska Ibrahim Konate. Difaacyadan ayaa macquula in Liverpool keenaan. So marka waa arki doonaa, laakiin sida hadda warar qaar sheegayaan Ibrahim Konate bedelkiisa lama keeni doono ayaa leeyahay. Marka Liverpool haddiiba ay keensanayaan difaac, ciyaartooydan ayaa lala xidhnaa. Marka Bastoni, Nico Schlotterbeck, Van de Ven iyo ninkan la dhahayo Laura Smith la dhahayo. So marka Liverpool difaacyadaas ayay keensan doonaan mid kamid ah hadiiba ay go'aansadaan inay difaac la soo wareegaan. Marka aragno. Midda kale, Liverpool ciyaartooyda free uga baxa waa la yaabaysaa. Fiiri Ibrahim Konateha 2026 seasonkan, weliba suuqii hore ninkan waxaa suuqa ka joogay 50 milyan ayuu suuqa joogay. Liverpool hadda iska iibi lahaayeen, lacagsa ka bixi lahaayeen. Ka waran free inuu ku baxa ayaa hadda la go'aansadaba. Ka waran warni Liverpool ar Liverpool meesha kuma hayaan agaasimiyaal, kuma hayaan agaasimiyaal doqma ayaa joogaan. Saalax fiiri, 2025-tii suuqa wuxuu ku joogay 30 milyan. 2005 xataa ayaan dhihin, laba kun iyo ayraadii 2026 suuqa wuxuu ku joogay 30 milyan. Waxaa loo ogolaaday ninkan inuu free ku baxo ayaa loo ogolaaday. Ka war ninkan fiiri ee la dhahayo Arnold, suuqa wuxuu ku joogay 75 milyan ayuu ku joogay 2025-tii. Liverpoolna free oo ugu tegay. Ka waran lacag? Laakiin Liverpool lacag yar oo 10 milyan camal ayay Liverpool Real Madrid ay siisay. Ka waran marka Liverpool runtii waa mid ilaa hadda la yaabanaha, waana academy ninkaas. Marka Liverpool runtii meesha falsafad kuma hayaan, meesha agaasimiyaal oo ciyaartooyda sida lacag looga qaato ma yaqaanaa Liverpool. Liverpool ciyaaryahan lacag ka qaadayso xaqadii waa yar tahay. Marka Liverpool runtii waaba Saalax 30 milyan oo jooga, ka hor 50 milyan ninkan, 70 ninkan, meeqa lacag heli, lacag badan heli lahaayeen. Liverpool runtii meeshan agaasimiyaal fiican oo lacag si loo helo xataa yaqaanaan ma ahan. Kooxdan lacag la soo geliyaa la rabaa, lacaga ka baxayso, lacag lama soo gelinayo. See isku qaadeen marka? Isma qaadayso. Marka waxaan arkaynaa kolley Liverpool. So waa arag Liverpool ciyaartooydaas free ugu tageen. Midda kale, ninkii Alisson Becker ahay Liverpool oo sii joogi doonaa, go'aankaas waa la gaaray, waana rasmi. Alisson Becker Liverpool meel uguma socdo. Liverpool waxay u caddeeyeen Alisson in aysan rabin inuu ninkan oo kooxda uu ka tago. Batatan absolutely ma rabno inuu kooxda ka tago, inaad kooxda ka tagto batatan ma rabno, kooxda ayaa sii joogi doontaa ayay dheheen Liverpool. Marka kooxda sii joogi doontaa, seasonka dambena free aa ku baxeen. Saas waa le, saas le waay. Ileen hadduu seasonka joogo Liverpool qandaraas uma kama saxiixi doonaan soomahan, hal sana u hana qandaraaskiisii. Seasonka dambe asagii Van Dijk waa israacayaan. Marka anaa ku dhahay runta, shaklaan waa israacayaan. Liverpool niyo waa iga yaabiyeen niyo, wuxuu taagan Liverpool ciyaartooy khibrad badan tageen sida Robertson iyo Salah baxeen, ciyaaryahan kaloo khibrad badan inuu naga taga ma rabno. Alisson marka waa inuu sii joogaa. Marka Alisson Liverpool wuu sii joogi doonaa sida shaaca laga qaaday, meel uma socdo. Taas marka waxay ka dhigan tahay in ninkan la dhahayo Marshfield oo Liverpool ka tegi doono. Marshfield wuxuu ahaa bedelka ninkan Alisson Becker ayuu ahaa, laakiin Marshfield loomama arkaba nin bedeli kara Alisson Becker. Saale agtigeed ninkan wuxuu ku bixi doonaa amaah.
Oo kooxdii allaal kooxdii rabto ayaa amaah lagu soo doontaa. Marka Juventus ayaa rabto kolley inay amaah ku qaataan, waa macquul. Aan aragno kolley Mamardashvili marka amaah ku bixi doonaa. Caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaado kambaleelka furta soo idiin soo gaara, asxaabteyda. Haddaa wararka iyo caalamka ciyaaraha u guda galo, Barcelona oo laba ciyaaryahan ku dhow, Alvarez iyo ninkii la dhahayay Bernardo Silva ayay ku dhow yihiin Barcelona. Horta Alvarez maanta dalabay ka gudbiyeen, dalabkii waa lasoo diiday, 100 milyan ayuu ahaa, waa lasoo diiday. Barcelona way ku laaban doonaan, dalab kale ayay diri doonaan. Runtii marka Atletico Madrid waxaa leeyahay waxay rabaan 120 milyan, wax ka badan ayay rabaan, ugu yaraan adi 135, 125 meelahaasay rabaan. Atletico Madrid ninkan waa iibi doonaan. Alvarezna wuu u cadeeyey in Atletico Madrid uu rabo inuu ka tago naadigan. Soo marka taas way soo dhammaatay. Bernardo Silva ayaa haddana Barcelona ay rabaan. Bernardo Silva waxaa la cadeeyey in uu seasonka soo socda oo ka ciyaari doono horyaalka La Liga. Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa rabaan, labadaas mid ayuu ku biiri doonaa. Asaga wuxuu aad u jecel yahay ayaa laleeyahay inuu ku biiro naadiga Barcelona. Soo marka ninkan Bernardo Silva ah Barcelona ayuu hadda ku dhow yahay. Ninkan waxaa laleeyahay wuxuu saxiixi doonaa qandaraas ilaa 2028, hal sano ayuu macquul inuu ku tarsado. Soo marka Bernardo Silva Barcelona ayuu ku qanacsan yahay. Runtii mushaaraadka Barcelona usoo bandhigaya xataa waa mushaaraad aad u fiican waay. Soo Bernardo Silva aad ayuu u rabaa Barcelona uu ku biiro. Xaqiiqdii waana free, Barcelona lacag mugu bixi doono. Ninkan keliya mushaaraadkiisa inay u ballan qaadaan waa. Marka Barcelona xaqiiqdii ninkan Bernardo Silva ah ayay qaadan doonaan. Asaga xataa wuxuu ogol yahay in mushaarkiisa qayb ka dhina inuu dhimo, 50% inuu dhimo ayuu rabaa soo Barcelona ugu biiro. Warka waa cad yahay, Atletico Madrid ayaa rabto ninkan Bernardo Silva ah, laakiin Bernardo Silva batatan ma rabo Atletico Madrid, Barcelona ayuu rabaa inuu ku biiro. Warka waa soo dhamaaday, Bernardo Silva Barcelona ayuu ku biiri doonaa. Kolley warkaas waa war serious ah waay. Hadduu saacadaha soo socda aad maqashiin Bernardo Silva Barcelona ku biiri, ha beensanina. Ninkii Jose Mourinho ahay oo heshiiskii Real Madrid saxiixay, xaqiiqdii ninkan ilaa 2009 ayuu Real Madrid la joogi doonaa. Ninkan marka qandaraaskii wax walba wuu saxiixay, laakiin ninkan waxa lagu dhawaaqi doonaa markii doorashada madaxweynaha Real Madrid lagu dhawaaqo kadib ayaa ninkan lagu dhawaaqi doonaa. Marka ninkan Jose Mourinho wax walba waa soo dhamaadeen, waana tababaraha Real Madrid. So marka ninkan qandaraaska xataa wuu saxiixay, wax walba waa isku soo dhamaadeen, laakiin ninkan waxa lagu dhawaaqi doonaa doorashada kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Real Madrid madaxtinimadii madaxweynaha ayaa la dooran doonaa. Kolley waxaa ku tartamayo laba madaxweyne, Perez iyo mid kale oo da'yar ah. Kolley kii ku guuleysto waa arki doonaa, kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa Jose Mourinho inuu noqday tababaraha inuu kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale ciyaaryahaankii dhammaa oo difaaca Liverpool lala xiriirayay ee la dhahayay Senesi wuxuu ku biiray naadiga Tottenham. Tottenham marka hadda saanay free ku qaateenba, Senesi iyo Robertson ayay free ku qaateen, cajiib waay. Trippierne wuxuu ku biiray naadiga Wolves oo Serie B ka ciyaarta. Trippier waa difaacii u ciyaari jiray naadigan Newcastle, hadda free ayuu ahaa, wuxuuna ku biiray naadiga Wolves. Khibrad ayuu meesha keeni doonaa, Serie B ayuu kula biiray. Marka naadigan Wolves waxaa leeyahay ninkaa inay qaateen runtii waxaa loo arkaa ayaa leeyahay saxiix aad u macquulsan, sababtoo ah ninkaa khibrad badan ayuu leeyahay, inay kasoo laabtaan laga yaabaa Serie B-da. Soo marka asxaabay, caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha ka cusub waa intaas iyo wararkii Liverpoolba. Wixii soo cusbanaado intaa kusoo gudbi doonaa. Kambaleelka furta kanaalkaas oo wararka degdeg idiin soo gaar, muuqaalka share gareeya. Aadam asxaabteeda, hala soo dhawaado.